Waxaa maanta si rasmiya xilkii ula kala wareegay badhasaabkii hore gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, iyo sidoo kale badhasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay gobolka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, xubno ka socda xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, duqa degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka, waxgaradka, aqoonyaanka iyo siyaasiyiinta. Munaasabadaasi ay ugu horeyn ka hadleen qaar ka mida mas-uuliyiintaasi ayaa waxay halkaasi ku soo dhoweeyeen badhasaabkani cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, iyagoo sidoo kalena sii sabootiyey badhasaabkii hore, islamarkaasina hadalla dhiirigelina siiyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyihii hore waxaan leeyahay, waan ku sagootiyaynaa, maca salaama, meel roon Allaha ku geeyo. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, ee guddoomiye, ku soo dhowow gobolkani, waa gobolkii tacliinta.
Waxaan kaloon soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, Cabdiraxmaan. Waxaan sii sagootinaynaa maanta guddoomiyeennii hore oo nin qaali ahaa. Waxaan filaynay in uu ka hadhi doono.
Laakiin badhasaabka cusub, badhasaabka hore waxaan leeyahay good luck, meel khayr qaba insha Allah. Waa kuu ducaynaynaa adoo aan la ilaabi karay sidaad gobolka uga shaqaysay. Ka cusubna waxaan leeyahay aad iyo aad u soo dhowow.
Maamullada halkan ina soo maraya waxaan leeyahay, Cabdilaahi, Ilaahay meel khayr laha ku geeyo. Dadka reer Booramana waa inankayagiibay ku odhanayaan, waa kii halkiina ku odhan maayaan, waa guddoomiyihii gobolkana ku odhan, laakiin waa inankayagiibay ku odhanayaan.
Gaaxnuug kolley taariikhdiisa cin badan baa ka sheekaynayo wixii uu ka qabtay gobolka, wax qarsoonna maaha runtii. Cabdiraxmaan Axmedna waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waan kuu ducaynaa, Ilaahayaa kugu asturo xilka.
Guddoomiyihii hore ee gobolka, Master Buraale, wax badan buu gobolka ka qabtay run ahaantii, isagoo yimiday xilli kaambey oo wakhtigaas uu socday kaambeygu waxyaalo.
Saabka cusub waxaa u yaalla hawl aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa hadda curatay xukuumad cusub iyo maamul cusub. Howlaha u horreeya ee looga baahan yahay barasaabka ee hadda hor yaalla waxa weeyaan waa dhinaca xaslashada, dhinaca ammaanka iyo xasiloonida dalka kow.
Badhasaabkii hore waanu ducaynaynaa, waana sii sagootiyaynaa, oo weliba anugu khaasatan waxaan ku sagootiyayaa shahaado sharaf baan ku sagootiyayaa.
Taasina ay keentay xilkii iyo waajibaadkii muddadii yareed ee koobnayd ee uu joogay uu ka soo baxay. I think inuu taas ammaantaas iyo wanaaggaas iyo jacaylkaas buu ku mutaystay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo qirayaa intii iminka wasiirka waanu wada soconnay, ilaa dhowr gobol baanu badhasaabyadu kala bedelaynay. Waa guddoomiyihii horeeyey ee shahaado sharaf lagu sagootiyaan filayaa haddaanan inaanan horo arag. Taasina waa aqoonta iyo ilbaxnimada reer Awdal bay keenaysaa.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintani xilka la kala wareegayay, iyagoona uga mahad celiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu u soo igmado mas-uulka gobolka Awdal, anna iga beddelo. Waan ku hambalyaynaya, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Anigu kursigaygii, siduu sheegay xoghayuhu, wuxuu ka bannaan yahay xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Wuu iisii furan yaho, imankaan ku fadhiisanaya haddii Ilaha idhaahdo.
Waxaan u mahadnaqayaa oo u hambalyaynayaa barasaabka iga horreeyey ee hawsha badan loo qiray inuu qabtay. Waan u hambalyaynaya. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan gobolka dego oo talagalkaygaba ah oo aanan noqon wixii duruufi keento mooyaane, aanan kolley nin dhayaldhayal ku baxaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey, islamarkaasina xilkii u kala wareejiyey labadani mas-uul, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu yidhi:
Waxaa idin sii sagootiyeysaan badhasaabkiinnii hore oo aad u ammaanteen, waxqabadkiisiina sheegteen. Waan hubaa inuu leeyahay ammaantaa. Waan hubaa wixii aad sheegteenba inay yihiin wax mutaystay. Guddoomiyihiinnii hore halkan maanta aad ku sagootiyeysaan. Waxaa isu maqan tihiin waxa weeyaan Cabdiraxmaan.
Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo soo dhoweyn aad soo dhowaysaan ood la shaqaysaan.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.